Bismillahi raxmaan raxiim. Saddexdii wiigii ugu dambeeyey waxaa la sugayey hadalkii Sayid Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, oo laba goor Yuhuudda jebiyey. 2000 inay ahayd baan filaya, laakiin waxaan hubaa inay tahay 2006dii. Waan hubaa 2000 inay ahayd baan tii kalena. Shalay wuu khudbadayey salaadii Jimce. Waxaa daawanayey madaxda reer galbeedka oo dhan oo sugayey, heegan baa la galay. Isaga hadalkiisa ayaa waxa ay ama hug adduunku rogmanayo ama adduunku hagaagayo. Xalay baan dhegaystay saacadii badh, saacadii 40 daqiiqa u hadlayay, si fiican buu u hadlay. Waxaa halkaas Ilaahay kuu sheegaysa, haddaad Ilaahay diintiisa raacdo sharaf baad helaysaa. Bal dowladihii Carabta ahaa hadalkoodii lama dhegaysanayo, dowladihii Muslimka hadalkooda lama dhegaysanayo. Weli Turkiga cilaaqaadkii Yuhuudda umuu goonin, Carabihii sidoo kale. Marka dadka ka kaca fadhiga, ka kaca.